Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Asxaabtana daawanaysa, halkan waa Nacfi Media. Kusoo dhawaada maanta iyo barnaamijkeena. Maanta waxaan ka hadlaynaa 30 faa'iidadu leeyahay basbaaska. Faa'iidada koowaad, kordhinta dheefshiidka. Wuxuu kiciyaa. Midda koowaad, kordhinta dheefshiidka. Wuxuu kiciyaa caloosha si ay si fiican u shiido cuntada. Midda labaad, dhiig wareeg fiican. Wuxuu kubciyaa qulqulka dhiigga. Midda saddexaad, kordhinta difaaca jirka. Wuxuu hodan ku ahay vitamin C oo difaaca ama xoojiya jirka. Midda afaraad, gubitaanka kalooriyada. Wuxuu kordhiyaa heerka metabolismka oo guba baruurta ama u jaraa caloosha. Midda shanaad, caawinta miisaan dhimista. Wuxuu hoos u dhigi karaa rabitaanka cuntada. Midda lixaad, hagaajinta caafimaadka wadnaha. Wuxuu yareeyaa kolestaroolka xun oo loo yaqaano LDL. Toddobaad, wuxuu ka hortagaa dhiigkarka. Wuxuu hoos u dhigaa cadaadiska dhiigga. Midda sideedaad, ka hortagga xinjirowga dhiigga. Wuxuu dhiigga ka dhigaa mid si fiican u qulqula. Midda sagaalaad, hagaajinta aragga. Wuxuu hodan ku ahay vitamin A oo u roon indhaha. Midda 11aad, hagaajinta lafaha. Waxaa ku jiro calcium iyo magnesium. Midda 12aad, ka hortagga hargabka. Wuxuu leeyahay vitamin C badan oo ka difaaca jirka fayraska. Midda 13aad, nadiifinta sanka oo xirma. Wuxuu furaa marinada sanka. 14aad, hagaajinta maqaarka, antioxidant. Wuxuu leeyahay antioxidant badan oo nadiifiya maqaarka. Midda 15aad, finanka yaryar iyo nabraha. Waxaa laga sameyn karaa kariim dabiici ah. Midda 16aad, kordhinta tamarta. Wuxuu kiciyaa jirka oo qofka firfircoonu ka dhigaa. Midda 17aad, hagaajinta beerka. Wuxuu caawiyaa sifaynta sunta jirka. 18aad, ka hortagga kansarka. Wuxuu joojin karaa koritaanka unugyada kansarka. Midda 19aad, kordhinta awoodda taranka. Midda 19aad, kordhinta awoodda taranka. Dhiigga wareegga wanaagsan oo taranka. Hoos u dhigga sonkorta dhiigga. Wuxuu faa'iido u leeyahay dadka qaba sonkorowga. Midda 21aad, koritaanka ka hortagga caabuqa. Wuxuu leeyahay anti-inflammatory xoog leh. 23, kordhinta caafimaadka mindhicirada. Wuxuu yareeyaa bakteeriyada waxyeelada leh. Midda 23aad, ka hortagga caadada aan caadiga ahayn. Dhiigga wareegga fiican ayuu caawiyaa. Midda 24aad, kordhinta caafimaadka maskaxda. Wuxuu leeyahay vitamin B6 iyo iron oo maskaxda u fiican. Midda 26aad, yareynta murqaha iyo walbahaarka. Endorphins ayuu kiciyaa oo farxad dhaliya. Kubcinta timaha. Dhiigga wareegga wanaagsan ayaa timaha ka caawiya inay koraan ama ay baxaan. Midda 28aad, yareynta madax xanuunka. Wuxuu u fiican yahay dadka qaba madax xanuunka, gaar ahaan migraine-ka. 29aad, kor u qaadista caafimaadka ilkaha iyo ciridka. Wuxuu leeyahay maadooyin bakteeriyada la dagaala.
Waxaan sii wadeynaa warbixinteena ku saabsaneyd basbaaska. Basbaaska wuxuu ka mid yahay dhirta lagu darsado cuntada. Dhirtan waxaa ka mid ah kuwo udgoon iyo geedo yaryar sida xawaashka, toonta iyo kuwo kale. Qaar ka mid ah waxay leeyihiin dhadhan fiican, waxaana guri walbo laga helaa jikada. Basbaasku waa geed kulul, qudaarta ayuu ka mid yahay. Wuxuu caan ku yahay in lagu socodsiiyo cuntada. Keligii lama cuno, cuntooyinka qaar ayaa lagu darsadaa. Waxaa jira dad aan basbaaska ku darsan raashinka oo markuu afka u galo raashinka dib usoo tufo, markiiba biyo cabo. Ama haddana si kale haddii aan u dhaho, marka caruur la yahay oo afka basbaas ku galo, waxaa lagu yiraahdaa biyo cab, hase yeeshee taasi sax maaha. Khubro badan ayaa baaritaan ku sameysay basbaaska, waxay leeyihiin haddii uu afka ku galo basbaas ama aad laqdo, kuleel daran aad dareento, waxaa kabataa caano. Waa damiyaha koobaad ee kuleelka basbaaska, waayo caanaha carabka ayay labeyn ku sameeyaan. Inkastoo isticmaalka lagu kala duwan yahay nooca laga dhigi karo basbaaska, ayaana haddana waxaanse ka soo qaadanaynaa saddexda qeyb ee lagu isticmaal badan yahay. Basbaas qoyan oo sida geedka looga soo jaray ah, waxay Soomaalidu u taqaanaa qaruun ama qaji. Midkan sidiisa ayaa loo tumaa, liin iyo cusbo iyo dhir kale ayaa lagu daraa, waana caan ee Soomaalida dhexdeeda, ama sidiisa ayaa isagoon waxba lagu darsanin la qajajamsadaa. Mid la qalajiyey oo budo laga dhigo, Soomaalida ma samayso habka, laakiin isagoo budo ayaa dibadda looga keenaa, raashinkana waa lagu darsadaa. Iyo mid dareere ah laga dhigo oo ku jira daasad sida biyahoo kale. Kani Kuma badna xaafadaha, laakiin maqaayadaha, hoteelada waaweyn qaarkood ayaa keensadaa miiska cuntada sharaxaad ahaan, si halkaasi dadka cunaya jibsiga iyo cuntooyinka fudfudud in ay kor uga darsadaan. Haddaba aynu ku horeyne qodobkeena koobaad oo ku aadan basbaaska. Waxaan soo xigan doonaa qaar ka mid ah dadka aynu la sheekaysanay sida ay basbaaska isku yihiin. Waxaa ka mid ah markaasi mid ka mid ah shakhsiyaadka aynu ka wareysanay wuxuu yidhi: basbaaska haddii aan raashinka lahayn maba cuno, maalintii waa maalin maalintaasi aan gaajaysanahay. Haddii aan lacag haystana waxaan aadaa hoteelada oo aan kasoo cunaa raashin basbaas badan. Haddaba waxuu ka warbixiyey raashinka. Sidoo kale qof kale oo meherad leh oo aynu wax ka weydiinay basbaaska waxa uu yidhi: basbaaska cuntada ayuu dhadhan u yeelaa, waxaana u shaqeeyaa shaqaale tiro badan. Waxay sheegtay in dadka ay aad u amaanaan cuntada basbaaska leh. Haddaba haddii aynu eegno bal faa'iidada iyo hababka ugu waaweyn oo qeybaha hore aan kusoo sheegnay, waxaa ka mid ah basbaasku waxay keeni karaa baa in jirka uu gubo kaloriska, isla markaana muddo 20 daqiiqo ah jirka inuu isdhimo. Sidoo kale wuxuu kor u qaadaa caafimaadka wadnaha. Baaritaan ayaa sheegaya in raashin basbaas leh oo la cuno inay yaraan karto in wadnaha uu ka istaago ama maskaxda oo dhiig ku furmo. Sidoo kale waxa uu basbaaska yareeyaa baa leeyahay inuu ku dhaco waxaa loo yaqaano bad cholesterol ama dhiigga oo subag ku bato. Sidoo kale waxaa leeyahay cadaadiska dhiigga hoose. Waxaa laga helaa vitamin A iyo C si ay u xoojiyaan muruqyada gidaarka wadnaha iyo kuleelka basbaaska oo kordhiyo qulqulka dhiigga jirka. Dhinaca kale, basbaasku ma leeyahay dhibaato? Sanadkii 2011-kii bukaano badan oo laga baaray xanuuno ay ka cabanayeen caloosha dalka Mareykanka, gaar ahaana qolka xaaladaha degdega, waxaa la diiwaangeliyey 28,531 jeer bukaano, waxayna saameyntaasi carabaabtay in dadkaasi iyo kuwo kale ay qabaan xanuunka xasaasiyadda oo caloosha ku dhaco, sababteedana ay tahay basbaaska ay aada u cuni jireen. Sidoo kale wadna garaac badan, neeftuur, neerfayaasha oo kacsan, dareen wareersan. Waayo waxaa lagu sheegay baaritaanka cadaadiska dhiigga oo aan awoodin in dhiig yar uu kor usoo gudbo. Dadka cuna basbaaska waxyaabaha ka muuqda waxaa ka mid ah bishimaha ama dhidibada oo casaada ama guduuto, labada dilaac ee caloosha oo inta badan laab dilaac laga dareemo. Haddaba warbaahintu waxay sheegtay dhowr qodob oo ku aadan basbaaska. Waxaa lagu sheegay in haddii aad leedahay meel ka mid ah jirkaada boog, aad ayuu ugu daran yahay basbaaska. Calool xanuun marka qaarna waxa uu keeni karaa shuban, cuncun, gaajo badan, madax xanuun jirka iyo madaxa, hawada xagga dambe oo aan hagaagsaneyn, yacni ur badan. Sidoo kale dadka gaaska qaba oo dhibaato kala kulmi karo. Haddaba daraasad ayaa lagu baaray saameynta ay u leeyihiin caafimaadka, balse waxay ku qaada dhigeen natiijooyin faa'iido iyo khasaare intaba isugu jira. Haddaba maadadan ugu badan ee ku jirto basbaaska marka la cuno, walxaha capsaicin loo yaqaano, waxaa markaasi uu la falgalaa heerkulka jirkeena, iyagoo maskaxda u diraya fariimo lagu abuurayo dareenka kulka. Daraasadaha qaar ayaa tilmaamay fikirka in maadadan laga yaabo inay gacan ka geysato inaad muddo dheer noolaato. Mid sanadkii 2019-kii laga sameeyey Talyaaniga ayaa lagu ogaaday in dadka cunay cuno la basbaasiyey 4 jeer toddobaadkii ay halistoodu geerida ay yar tahay marka loo barbardhigo kuwaan weligood cunin. Sanadkii 2015-kii baareyaasha Shiinaha oo sidoo kale baaray cunidda basbaaska iyo caafimaadka ku dhowaad 500,000 oo dadka qaangaarka Shiinaha ayaa waxay ogaadeen in basbaaska lala xiriiriyay halis yar oo dhimashada ah. Kuwa maalin walba cuni jiray basbaaska ayaa 14% halis yar uga jira dhimashada, waana halis ka yar tan dadka cuna basbaaska wax ka yar maalintii 2 jeer. Taa micnaheedu maaha, si kastaba ahaatee, in cunidda xaddi badan oo basbaas uu faa'iido u leeyahay caafimaadka ama uu kaa difaacayo xanuunka neef-mareenka. Waxaa muhiim ah inaad xasuusato in daraasaadkan Shiinaha ay dadka cuna basbaaska baaraysay muddo toddobaad ah, muddo 7 sano aan iraahday, taasi micnaheedu tahay in xitaa haddii uu basbaaska faa'iido leeyahay ay taasi timid muddo dheer kadib. Daraasaad kale ayaa sidoo kale muujiyey in maadadan uu kordhin karo xaddiga tamarta aynu gubno uuna hoos u dhigi karo amateedka. Haddaba baare waaxda nafaqada aadmiga ee Qatar University wax ka bara ayaa ogaaday in cunidda basbaaska lala xiriiriyo khatar yar oo buurnida, uuna faa'iido u leeyahay dhiigkarka sare.
Sidaa daraaddeed, marka ay baartay saameynta cunidda basbaaska oo dhanka shaqaynta caqliga, si hagaagsan looma ogaan karo. Balse markii ay cabirtay shaqada caqliyadeed ee markaasi shiineedka qaangaarka ee cuna basbaaska, waxaana ogaatay in dadka basbaaska badan cuna uusan garaadkooda aad u shaqeynin. Cunidda xaddi badan oo basbaas ayaa lala xiriiriyay xasuus xumo. Dareenka kulka ama kuleel ee ka yimaado cunidda basbaaska ayaa in muddoaba la yaab ku ah saynisyahanada. Waxay sidoo kale fikrad naga siinaysaa sababta basbaaska loola xiriiriyo hoos u dhaca dhanka garaadka. Dareenkan kulka ama heerkulka waa natiijada in dhirta ay u samaysan tahay inay iska difaacdo cudurrada iyo cayayaanada. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena maanta. Fadlan subscribe inoo saar, like garee, la wadaaga asxaabtaada.